Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqday in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sida faafinta warkan inoogu sheegaya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waxa uu ahaa kulan ay hay-adda culammada Soomaaliyeed ay maanta ku qabteen Muqdisho. Ujeedkana waxa uu ahaa in gurmad loo sameeyo dadka ay abaaruhu iyo gaajadu ay ku haysato deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Culammada ayaa soo jeediyey in dowladda iyo ganacsatada intii wax heli kartaba in dadkaasi dhibaataysan loo gurmado. Guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in abaaraha dalka ka taagan shacabka looga baahan yahay in dhexdooda ay iscaawiyaan.
Baaqa hay-adda culammada Soomaaliyeed ee ku aadan abaaraha deegaanada ummadda Soomaaliyeed waxaa ka jira abaaro baahsan, haba u darnaato Somaliland, waxayna ku soo aadeen abaarahaasi wakhti ay jirto xaalad siyaasadeed iyo xaalad amni oo aan deganayn. Sidaa darteed hay-adda culammada Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa baaqan soo socda. Kow, in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, la iskuna cesho xuquuqda aadanuhu ay kala haystaan, istikfaarta la badiyo, waayo musiibooyinka waxaa keenay dunuubta iyo macaasida, waxa lagu qaadaana waa toobadkeenka iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Midda labaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada inay laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax ka qabadka abaaraha iyo taakulaynta dadka baahan ee dhibaataysan. Saddex, in waddanka oo dhan laga oogo salaada roobdoonta iyadoo la ilaalinayo wakhtiga dadka u munaasabka ah iyo sida ay ahayd sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Afar, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo cid kasta oo awood leh in dadka lala gaaro biyaha iyo quutu duruuriga iyo daawada. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaalmaynayaa qofka inta uu kaalmaynayo walaalihiisa baahan. Shan, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa islaamka, dunida carabta, inay si deg deg ah ugu soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ayadoo lala tashanayo dhinacyada iyo dadka ay khusayso.
Sidoo kale meesha waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud iyo culamaa udiin kale oo iyagu sheegay in xilligaana uu yahay wakhtigii loo baahnaa in la isgargaaro.
Waa baaq ay soo saartay hay-adda culummada Soomaaliyeed, sidaad arkaysaan. Baaqaasoo ujeeddadiisu ay tahay abaaraha xanuunka badan ee geyiga Soomaaliyeed ka jira, abaarahaasoo dhimasho iyo dhibaato, oon iyo baad la'aan iyo biyo la'aan, hantidiina ay dhammaatay, nafley bini aadan ana ay dhimatay. Arrintaa xanuunka badan ayay rabtaa hay-adda culummadu inay baaqan ka soo saarto. Marka koowaad, waxaan shacabka Soomaaliyeed xasuusin lahaa dhibaato markay dhacdo in lagu fakaro marka koowaadba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto barwaaqo, asaga raxmadda iyo roobka la weydiisto, in cabaadka inta la yareeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysku halleeyo, gacmaha loo taagto. Islaamku wuxuu u sameeyey arrintan salaad sharci ah oo la yidhaahdo salaatul istisqaa. Salaadaa in la tukado, lagu celceliyo, hal mar in la tukado ma aha, inta uu roobku ka da'ayo in dadka oo dhan, carruur iyo dumar iyo duqey iyo cid walba, bannaanka inta loo baxo in Ilaahay la baryo, la tukado laba ragcadood oo sida salaada ciidda oo kale ah, lagu celceliyo salaadaas iyo roobdoontaas ilaa roobka uu ka do'o.
Runtii sida la wada ogyahay, abaar aada iyo aada u daran ayaa waxay ku dhufatay gobollada Soomaaliyeed qaarkood. Somaliland baa ugu darnaato, qaybo ka mid a Puntland, koonfurta. Abaara angegidda ku dhacda webiga Shabeelle Taas waxay keenaysaa dadka muslimka ah oo dhan inay damqadaan, sida nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam: kamathalu muminiina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu jasad. Yani mu'miniinta markii loo fiiriyo, say iskugu naxariistaan, say iskugu turaan, say isku jecel yihiin, waa jir oo kale wey. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru jasadi bisahri waalxumma. Haddii xibin kamadii jirato, jirkao dhan baa caawdan soo jeedahaya, qandha haynaysa. Muslimiintuna waa sidaasoo kale waay, waa hal jira. Weliba muslim haddana Soomaali ah, waa qaraabo dhow weeye qofka Soomaaliga ahi, qaraabaduna xaq gaar ay leedahay. Sadaqada la siiyo qofka qaraabada ah sadaqatun wasilatun baa la yidhaha, waa sadaqay xidhiirin waayo. Marka arrintaas waa arrin ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan. Waa midda maanta hadda culammada Soomaaliyeed ay u qabanayso shirkan jaraa'id.
Dhammaadkii kulanka waxa ay ka codsadeen warbaahinta in ay wax ka tabiyaan dhibaatada abaaraha hadda ka jira Soomaaliya si caalamka loo tuso Soomaalida gaajada ugu dhimanaysa meelo ka mid ah dalka.
Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta inay gutaan kaalintooda kaga aadan soo bandhigidda iyo muujinta muuqaalka dhabta ah ee dalka ka jira iyo xaaladaha ka taagan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxa ay guddi u saartay samata bixinta abaaraha dadka ay ku haysato deegaano ka mid ah dalkani Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys, Jubbaland TV, Muqdisho.